Waxaa habeenkii xalayta ahayd hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama casho sharaf loogu sameeyey ciyaartooyada xulka kubadda cagta u matali doona gobolka Awdal tartanada ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaana casho sharaftan soo qabanqaabiyey saddex dhallinyaro ah iyagu iskood isku soo xilqaamay, kuwaasi oo u gartay inay dhiirigeliyaan ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Iyo ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye Cabdilaahi, isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka Boorama ayaa casho sharaftani kala soo qayb galay dhallinyarta ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee loo qabtay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii iyagu soo qabanqaabiyey casho sharaftan, waxaana ay sheegeen.
Tani maaha wixii koowaad een idinka idinku talagalnay, laakiin waxyaabo badan baan idiin soo wadnaa oo idinka idinka farxin doonaa. Waxa kale oon inaan idin dhiirigeliyo anigu shaksi ahaan, anoo dhalinyarada maanta halkan aan hawsha kusoo wada diyaarinay ee gacan weyn ka geystay weliba guddoomiyaha kooxda.
Waxaan anagu rajeynaynaa haddaan nahay dhalintan gobolka soo jeeda ee hadda Hargeysa ku sugan, waxaan rajeynaynaa inaad naga farxisaan. Waxaa noo qorshaysan inaan nuurino wejiyadiina xagga taageerada, garab istaagga, ka shaqaynta nidaamka howlahaas oo dhan.
Waxaan maqlay maalin maalmaha ka mid ah gobolka xitaa inaana haysanin, siduu ii soo sheegay, marka ay kala baxayaan trainingka laba tiim u kala baxayaan, laba diraysa xitaa ku kala baxaan inaana haysanin. Waan u soo bandhigay rag badan, waan u sheegay arrinkaa, waa inay igala soo habsaameen run ahaantii inay kasoo jawaabaan. Waxaan gartay anigu labadaa dirays iyo qalabkoodaas iyo kubadahooga inaan anigu ka dabaro jeebkayga oon keeno si dhalinyarta ugu xigtaan. Waxaa jira dhalinyar dee anigu waxaan dareemay gobolka igaga lax jeclo badan oo iga jecel ciyaartooyada, laakiin u baahan in la soo jeediyo. Waxaan islahaa iyaguna markay inta arkaan way soo jeesanayaan, weli wax soo jeestana ma arag.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay khabiiro xagga kubadda cagta ah oo ku dhaqan magaalada Boorama, tababaraha kooxda iyo tababare ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee gobolka Awdal. Dhammaantoodna waxaa halkaasi ay ka soo jeediyeen dardaaranno kala duwan.
Daasadaha dul fadhida iyo tugaankaad fadhidaaye, haddaad shabaabkaa waxgelin weydo, nabadgelyo ku fadhiyi maysid. Marka wuxuu baahan yahay kani nabadda aad doonaysaa isaga mataqaanaa ayaa haya, waana dhiirigelisaa.
Waana waxaan leeyahay waa gobonnimo inaad iyadoona waktigii auna dhoweyn ood sii diyaargalowdaan ood sii aalamiiteysaan, maadaama oo idinka marti laydinku yahay degmadiinnii iyo garoonkiinnii marti laydinku yahay.
Ha noqdo kubad wanaagga, haba lagaa badiyo, laakiin la imow akhlaaqiyaad dadka qanciya, la imow cayaar wanaag. Maaha ujeedada oo kala haata inaad la timaadid cayaar laakiin ay ka maran tahay akhlaaqiyaadka.
Geesta kale iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Ragga gobollada kale ee kharashka lala agyaacayo, anu waxaan ogahay hamigii dadaalkaa ka badan raggiina iska kooban tahay waxyaabaha lala ag cararaya, insha Allah inay guul ka soo hoydo.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo xidhay simaha gudoomiyaha gobolka Awdal ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Axmed Diiriye Cabdilaahi, waxaana uu halkaasi mahadnaq uga jeediyey dhalinyartii isxilqaantay ee casho sharaftan u samaysay ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal.
Dhalinyarada casharaftan samaysay ee xafladan soo qaban qaabisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan nahay maamulka gobolka waana soo dhaweynaynaa, ciyaartooydana waana soo dhaweynaa, waana garab taaganna haddaan nahay maamulka gobolka Awdal.
Geesta kale maayarka magaalada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta deeq kuraas ah gaarsiiyey iskoolka Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Deeqdan oo ay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ay sheegeen inay u garteen dugsiga Axmed Salaan, kaasi oo ay sheegeen inaan waxqabadkani uu salka ku hayo mashruucii JPLG ee maamul daadejinta ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka idaacadda SBC, magaalada Boorama.